Ugu dambayn waa uu qirtay Maraykanka awoodda dowladda Iiraan, waxaana soo baxaya in weerar lagu qaaday mid ka mid a shabakadihii ugu waaweynaa ee xogta iyo sirdoonka waddanka Maraykanka ee Bariga Dhexe. Dowladda Tehraan waxay muujinaysaa in ay soo bandhigaysa mid ka mid a quwadaheeda ugu waaweyn ee hadda jira, waxaana loolan xooggan laga soo sheegayaa gobolka Bariga Dhexe. Sidee cutubkan gaarka ah ee Maraykanka ee sirdoonka weerar loogu qaaday? Maxayse ka qorayaan qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee Washington oo hadda bilaabay inay arrintaasi falanqeeyaan? Hogaamiyaha hay-adda sirdoonka dhexe ee Maraykanka ee CIA da loo yaqaanana, booqashadii qarsoodiga ahayd uu shalay ku tagay magaalada Moscow ee caasimadda wadanka Ruushku, waxa uu kulan halkaasi kula qaatay dhigiisa wadankaasi. Ujeedadana waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed nuxurkiisa uu dhinacyo badan taabanayo. Arrintani waxay u muuqataa in Washington ay markan doonayso xal u helidda colaadaha gaamuray ee gobolka Bariga Dhexe ka haysta iyo qaybo badan. Putin waxyaabaha la hordhigay maxaa ka mid a? Muxuuse Putin isaga diiday in uu la kulmo hogaamiyaha sirdoonka CIA da ee Maraykanka? Isla madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa qadka taleefanka kula hadlay hogaamiyaha wadanka Syria Axmed al Sharac. Waxaa la isla soo qaaday badbaadada qaran ee wadanka Syria iyo sida dalka Ruushka uu kaalin uga geysan karo arrimahaasi, xilli maalmihii ugu dambeeyey ee aada u sii kacayeen suurtagalnimada weeraro ka dhaca gudaha wadanka Syria oo dhex mara ciidamada wadanka Turkiga ee gacansaarka lale Dimashq iyo kuwa adyadka iyo gardarrada wada ee nidaamka Israa'iiliyiinta. Taliska dhexe ee ciidamada difaaca qaran ee wadanka Iiraan ayaa ku waramay in ay kor u qaadeen weerarada suurtagalka ah in laga yimaado nidaamyada, inuu ku yimaado wadankaasi nidaamyada difaaca ee lagu badbaadin karo. Waxay sidoo kale Iiraan sii labalaabtay soo saarista gantaalaha iyo weliba diyaaradaha iswada oo ujeedadu ay tahay inay ku garaacdo dhinacyada kala duwan ee Washington ay ka mid tahay. Dalka Maraykankuna waxay ku dhawaaqeen inaysan xilligan diyaar u ahayn inay qaadaan weeraro military oo ka dhana wadanka Iiraan, laakiin dagaalka dhaqaaluhu uu noqon doono midka ugu weyn oo ay doonayaan in nidaamka kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay ku bedelaan. Laakiin waxa ay arintaasi khubarada iska weydiinayaan suurtagalnimada Trump oo dagaalkii militariga ku fashilmay sida kan dhaqaalaha uu ugu guulaysan karo, iyadoo qaar ka mid a dowladaha waaweynna ay ku dhawaaqeen in aanay ka laaban doonin, waa sida ay yidhaahdeen, adanahooda yaalla wadanka Iiraan oo xitaa ay diyaar u yihiin inay difaacaan dalalkaasi. Waxaa ka mid a Shiinaha. Haddaba markaad si guud u eegto xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, loolanka sii xoogaysanaya iyo weliba kaalmaha soo muuqanaya ee uu ku yeelanaya wadanka Ruushku, ma waxay ka dhigan tahay dowladda Washington in ay hadda dab cagaha kula jirto? Maxaase lagu tilmaami karaa mustaqbalka guusha iyo guuldarrada hogaamiyaha wadanka Maraykanka ee Donald Trump ee dagaalada Bariga Dhexe uu kasoo xasilin doono? Galab wanaagsan ee khiyaarta ay nala socota ay qodobadaas iyo weliba kuwo kale ayaan ku taxliilin doonaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee xilligan ka taagan caalamka. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Fadlan hailmaamina idinka oo su-aashaasi jawaabteeda ka duulaya in qaybta hoose ee faallada ama commentska aad inoogu qortaan aragtideenna. Hailmaamina muuqaalka inaad like garaysaan, share inaad tiraadaan, YouTube-kana aad subscribe saartaan. Haddii aad Facebook nagala socotana, saaxiib, sharaf ayay noo tahay in aad ka mid noqoto saaxiibada page-ka ku xiran oo follow dhahaya muuqaalka aragtidaasi, isagoo su-aasha ka duulaya aragtidiisa dhigaya qaybta commentska, iyo weliba in aada like saarta muuqaalka. Markii ugu horreysay aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo wadanka Ruushka ee ku yaala magaalada Moscow ayaa waxa uu tafaasiil ka soo saaray kulankii dhex maray agaasimaha hay-adda sirdoonka dhexe ee Maraykanka ee CIA da iyo weliba hay-adda sirdoonka iyo mukhaabaraadka wadankaasi Ruushka. Kulanka ayaa lagu cabiray isbedelada waaweyn ee ka jira caalamka.
Waxaana booqashadan oo markii hore laga qariya warbaahinta ay noqotay mid si weyn usoo jeedatay indhaha caalamka. Dowladda Maraykanku waxay u muuqataa inay ka hortagayso tallaabo ay damacsanaayeen Ruushka iyo madaxweyne Vladimir Putin in ay ka hortagaan, waxaana dowladda Washington ay ku dadaalaysaa sidii Ruushka ay u xakamayn lahayd, islamarkaana aysan qayb uga noqon lahayn tacadiyada ballaaran ee lagu hayo wadanka Iiraan in ay ka dhidhiyaan dowladdaasi Moscow. Aqalka talada Ruushka ee taalla ee Kremlinka ayaa sheegay in agaasimaha hay-adda sirdoonka dhexe ee Maraykanka ee CIA-da uu booqasho ku tegay magaalada Moscow, halkaasina uu wadahadal kula yeeshay saraakiil ka tirsan sirdoonka wadankaasi Ruushiya. Kremlinka ayaa caddeeyay in agaasimaha CIA-da uusan kulan la yeelan madaxweyne Vladimir Putin, iyadoo kulamadu ay ku koobnaayeen dhinaca sirdoonka ee labada dal oo loo arkay inay muhiim tahay. Dhinaca kale, wasaaradda amuuraha dibadda ee Iiraan iyo sidoo kale tandhigeeda ah ee Cumaan ayaa Salaasadii ka wada hadlay heshiis qaab dhismeed ah oo lagu sameynayo marinbiyood kumeel gaar ah oo marabaa layidhi gacanka Hormus, kaasoo loogu talagalay maraakiibta caalamiga ah ee gooshaya halkaasi inay maraan. Sida lagu sheegay bayaanka wadajirka ah ee labada dhinac ay ka wada hadleen qorshaha lagu baaraya baa layidhi laguna saarayo miinooyinka ku jira marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus, kaasoo ay labada dalba xuduud la leeyihiin. Marinka Hormus ayaa ah mid ka mid a marinbiyoodyada ugu muhiimsan ee caalamka, waxaana mara qeyb ka mid ah dhoofinta shidaalka iyo gaaska gobolka Khaliijka, waxaana lagu tilmaamaa qulqulka tamarta halkaasi maraysa 20% in ay ka tahay guud ahaan caalamka. Wadahadalada Iiraan iyo Cumaan ayaa kusoo beegmaya xilli ay xaaladda amni ee gacanka Hormus ay tahay mid xasaasi ah, iyadoo dadaalada diblomaasiyadda lagu raadinayo la doonayo in lagu xaqiijiyo mustaqbalka gobolkaasi muhiimka. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa qadka taleefanka kula hadlay hogaamiyaha wadanka Syria Axmed al Sharac, iyagoo isla soo qaaday xiisadaha ka taagan wadanka Syria, xiriirka labada dal iyo weliba sida Moscow ay qayb uga noqon lahayd biritaarka iyo dib u yabyabidda dowladda wadankaasi Syria iyo dib u habeynta ciidamadeeda, taas oo ay si weyn uga soo horjeedaan nidaamka Israa'iiliyiinta. Soo faragelinta Moscow ay ku yeelanayso arrimaha Dimishiq waxay noqonaysaa mid wadna qabad ku noqonaysa nidaamka Israa'iiliyiinta oo ay soo gardaadiyeen dowladaha reer galbeedka ee hadda jooga qeybo ka mida Bariga Dhexe, islamarkaana ku habsaday dhulka Falastiiniyiintu ay lahaayeen. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa Arbacadii qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Syria Axmed al Sharac, sida uu sheegay aqalka Kremlinka oo sii daaya warkan, islamarkaana ay xiganayaan qeybo ka mida warbaahinta kala duwan ee Ruushka. Wadahadalka ayaa diiradda lagu saaray xiriirka Ruushka iyo Syria, xaaladda hadda labada dal iyo fursadaha lagu sii hormarin kara baa layidhi iskaashiga labadan dhinac ee muhiimka. Kremlinka ayaa bayaanka uu soo saaray waxa uu ku sheegay in labada madaxweyne ay xaqiijiyeen sida ay uga go-an tahay xoojinta wadahadalka siyaasadda iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, dhaqaalaha, arrimaha bini-aadanimada iyo weliba gaashaandhigga. Intii ay labada dhinaca ka wada hadlayeen xaaladda gudaha Syria, Putin ayaa mar kale caddeeya mowqifka Ruushka ee ku aadan midnimada Syria, ilaalinta dhulkeeda iyo weliba madax bannaanida qaran ee dalkaasi. Waa fariin dadban oo loo diray nidaamka Israel, taasoo Ruushka uu kaga dhidhinayo in la farageliyo gudaha wadankaasi. Madaxweynaha Ruushka ayaa sidoo kale carabka ku adkeeya muhiimadda ay leedahay in la abuuro xaalad lagama maarmaan ah u ah baa layidhi caadiyeynta xaaladda Syria iyo xoojinta xiriirka kala dhexeeya Moscow iyo Dimashaq. Wadahadalladan Syria ayaa ku soo aadaya marxalad adag oo siyaasadeed, iyadoo Ruushka uu doonayo in uu ilaaliyo xiriirkiisa gaarka ah uu la leeyahay wadankaasi. Taliyaha ciidanka difaaca qaran ee wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Ayaa ku dhawaaqay wax soo saarka iyo wax ka beddelka nidaamyada difaaca iyo gantaalaha weerarka waddankaasi inay aada u sii kordhinayaan. Tani waxaa looga soo horjeedaa, ayuu yidhi, sidii dhinacyada naga soo horjeeda ee doonaya inay dagaalka iyo gulufka mar kale ay suuragalka tahay ay bilaabaan ay ula kulmaan casharo ay weligood ka sheekeeyaan. Dhammaan agabyada aan haysano ee difaaca waa kuwa maxalli ah, islamarkaana ay noqdeen kuwo wadani ah oo wadanka lagu farsameeyo, ayuu yidhi sargaalkan. Xilli Washington ay dagaal dhaqaale ku jirta, haddana wadanka Iiraan waxa ay ku dadaalayaan sidii difaacooda aan loo weeqi lahayn. Taliyaha difaaca cirka ee ciidanka Iiraan ayaa sheegay inay socdaan howlgallo lagu soo saarayo laguna bedelayo nidaamyada difaaca cirka, iyadoo Tahraan ay dadaal ugu jirto xoojinta awoodda difaaca qaran ee wadankaasi. Mas-uulkan ayaa sheegay geedi socodka wax soo saarka iyo wax ka beddelka nidaamyada difaaca uu hadda socdo ay yihiin kuwa muhiima, isagoo hoosta ka xariiqay in tallaabooyinkan ay qeyb ka yihiin dadaalada lagu horumarinayo awoodda difaaca cireed ee wadanka Iiraan uu leeyahay. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay tilmaantay in haba yaraatee aysan joogin xilliga ay isdhiibi lahayd, islamarkaana dowladda Washington ay hadda wajahayso mid ka mid a khatarihii ugu waaweynaa oo dhinaca Iiraan ka imaanaya, sida uu hadalkooda u sheegay. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in aanay xilligan diyaar u ahayn in weerar iyo tallaabooyin militari ay ka qaadaan wadanka Iiraan, laakiin ay doonayaan dalkaasi inay ku bedelaan hogaanka kacaanka Islaamiga dhibaatooyinka dhaqaalaha iyo weliba cunaqabataynta loo dhuujiyey. Waxaana hadalkan ka soo baxay Pentagonku uu ku soo aadayaa xilli dowladda Iiraan ay ku jirto awood xoog leh iyo dadaal ay doonayso inay wadankeeda ku difaacaan. Afhayeenka waaxda dagaalka ee wadanka Maraykanka ayaa oo la yidhahdo Tommy Pigott ayaa sheegay in xaaladda dhaqaale ee Iiraan ay sii xumaanayso, halka ciidamada Iiraaniyiintu ay daaleen, isagoo tilmaamay in Washington ay isku dayeyso in ay Tahraan ka jarto ilaha dhaqaalaha ee ugu dambeeyey, sida uu hadalkiisa u dhigay. Warbixin ay baahisa majalada The Axios ayaa lagu sheegay in xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka Rubio uu xulufada Washington u xaqiijiyey intii lagu guda jiray xiriiro uu sheegay in Maraykanka uusan qorsheynayn weerar cusub oo ka dhana mustaqbalka dhow oo wadanka Iiraan lagu qaado. Si kastaba haatee, Rubio ayaa sheegay in gebi ahaanba meesha aan laga saarin, buu yidhi, suurtagalnimada in mustaqbalka la adeegsado awood military, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Maraykanka iyolo kale xog ogaala oo arrintaasi si aada uga hadlay. Cunaqabataynta ayaa ah awoodda ugu dambaysa oo dowladda Iiraan ay doonaysa, baa layidhi, in meesha looga saaro Washington. Rubio ayaa sheegay in cunaqabataynta cusub ay wasaaradda maaliyadda Maraykanku ay ku dhawaaqeen ay noqon doonto ciwaanka wejiga hadda socda ee dowladda Washington ay doonayso guud ahaanba in ay ku cadaadiso dalkaasi Iiraan. Ugu dambeyntiina, dowladda Iiraan ayaa qaaday tallaabo walaac gelisay Washington kadib markii la weeraray mid ka mid ah goobaha iyo shirkadaha gaarka ah ee ka shaqeeya arrimaha basaasista wadanka Iiraan, iyo weliba in dalkaasi Tehraan uu noqday hadda mid awoodiisa ay xoogan tahay. Qaar ka mid a shabakadaha waaweyn ee Maraykanka sida NBC News ayaa arrintan ku tilmaamaya in dowladda Iiraan ay tahay mid aada u feejigan oo aan lagu degdegi karin. Warbaahinta Maraykan ee NBC News ayaa sheegtay in weerarada Iiraan ay sababeen khasaare aan horey loo arag oo soo gaaray xarumaha sirdoonka iyo qalabka kormeerka ee Maraykanka ee yaala gobolka Bariga Dhexe. Sida shabakadu ay sheegeen afar ilawareed oo arrintan xog ogaal u ah, dayactirka ama beddelka qalabka la burburiya ayaa Washington waxa uu kula kacayaa lacag gaaraysa balaayiin dollar. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in xaaladda iyo baaxadda khasaaruhu uu sababay in Koongareeska Maraykanka uu raadiyo dhaqaale deg dega, iyadoo sidoo kale hogaanka sirdoonka uu ka fakerayo in dib loo qalabeeyo shaqaalaha iyo weliba arrimaha muhiimka u ah ee agabka sirdoonka Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Gantaalo ku dhacay xarumaha Ayaa waxa ay wada maamulaan baa layidhi sirdoonka iyo ciidanka Maraykanka ayaa noqday mid ilaa iyo hadda Washington ay ka keenayso su-aalo aan jawaabaheeda deg deg lagu heli karin. NBC News waxa ay tilmaantay in qaar ka mid ah goobaha la bartilmaameedsaday ay si wada jira u maamulayeen hay-adda sirdoonka dhexe ee Maraykan ee CIA iyo ciidamada wadankaasi ee militariga. Gantaalaha Iiraan ayaa ku dhacay raadaaro iyo qalabyo kormeer oo ay si wada jira u adeegsan jireen ciidamada iyo hay-addu. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in xarun sirdoon oo ku taala gobolka Suleymaaniya ee bariga Ciraaq lagu weeraray marxaladihii ugu horeysay ee dagaalka, balse aan la bixin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan khasaaraha ka dhasha weerarka. Su-aalo ka saabsan awoodda sirdoonka Maraykanka ayay weerarka Iiraan bannaanka keeneen, maadaama dowladda Tehraan ay hadda awood u leedahay inay wax badan burburiso. NBC News waxay sheegtay in weerarada Washington ay ku qasbeen in ay dib u eegto sida ay u dadejisay una qaybisay awooddeeda sirdoonka, iyadoo dowladda Iiraanna ay hadda noqotay mid awooddeeda aan la qarin karin. Khiyaarta ay nala socotaay, galab wanaagsan. Haddii aad halkaa nala soo gaarteen, aan su-aasha maanta dib idin xasuusiyo. Sidaad la socotaan, wadanka Iiraan waxa uu noqday awood mutaxan oo gobolka Bariga Dhexe ee ka muuqanaysa. Washingtonna waxay ku dhawaaqday inaanay tallaabo militari qaadi doonin, halka dalka Ruushka iyo Maraykanku ay wadaan dhaqdhaqaaqyo dhinaca sirdoonka iyo kulamo xasaasi ah. Tani ma waxay ka dhigan tahay Madaxweyne Trump inuu lugaha la galay dab aan la ogeyn xilliga uu ka bixi doono, iyo suurtagalnimada su-aal laga keeni karo mustaqbalka Trump iyo guushiisa gobolka Bariga Dhexe? Soo dhawaada khiyaarta ay nala socota, magaciina iyo meesha aad joogtaan idinkoo ku bilaabaya qeybta hoose ee commentska inoogu qora aragtideena. Halmaamina muuqaalka in aada like saartaan, share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Waa Barrow idile, nabadgelyo.